Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo warbixinta toddobaadka ee magaalada Gaarisa. Mustamaciinulkiraam, warbixinteena saaka ayaa waxaanu ku eegaynaa waalidka iyo waxbarashada diiniga ee maamul goboleedkan Gaarisa, taasoo laga dayrinayo agaag. Ugu horrayntii, madaxa Xafsa Binta Siriin, islamarkaasina ka mid ah mu'asasiinta Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam, oo ka hadlaysay mid ka mid ah xafladaha diiniga ee lagu qabto magaaladan Gaarisa, ayaa marka hore u mahadcelisay aabbaha diinta Islaamka ee magaaladan Gaarisa, Fadiilatu Ashaykh Maxamed Cabdi Ilka Dahable, iyo xildhibaanka magaaladan Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey inagoo xoojinayna shacairta iyo calaamaadka diinteena ee waaweyn. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka madrasada Khadiija bint Khuwaylid, madrasadayda. Waxaan u mahad celinayaa oo kale oo aan maanta ku faraxsanahay iyo mar walbaba inuu nala joogo, na garab taagan yahay, aabihii madrasadan soo asaasay, alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi. Ilaahi subxaana watacaala ha ka ajirsiiyo tamarada iyo dheefta badan ee kasoo baxtay madrasadan. Dhammaan sidoo kale iyagana culimmada garabka u ahaa ilaa ay haddan daadihinaya, rag iyo dumarba leh madrasada, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan mar kale mahad celinayaa mudanaheena sharafta leh, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo mar walba garab taagan xoojinta ama koryeelidda diinta Islaamka. Ilaahi subxana watacaalana inuu u gargaaro aakhiri adduun baan ka rajaynaynaa insha Allah. Khaasatan mahad gaara waxaan uga celinaynaa qeybaha dumarka madrasadan ay ka mid tahay ama ka koow tahay, iyo macaahidii iyo maraakibtii ka farcantay madarasadan ay gacanta ku hayaan gabdhihii madarasadan ka baxay, sida uu mar walba u garab istaago. Hooyooyinka iyo ardayda iyo qeybaha warbaahinta iyo dhammaan odayaasha iyo waalidiinta kasoo qaybgalay, idinkuna noo soo dhawaada. Anigoo weliba ku hadlay afka madarasada oo madarasadaydii ah, hal qodob un baan rabaa insha Allah oo maanta ku wajahan waalidka in halkan ka jeediyo, kuna saabsan da'yarta aan maanta dhalnay aan gacmaha ku hayno, barashadooda diinta oo hoos usii dhacayso. Qodobkaasoo runtii annaga walbahaar fara badan nagu haya caruurteena. Awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ma jiro ilmo aan dugsiga Qur-aanka marin. Markii u dhammay ama kala dhawaadana waxaan geysanaa iskuullada. Waxaa maanta badan iskuulladii labadii qayboodba, qaybli publica iyo privateka, labadaba way badan yihiin. Ilmihii inta badan privateka la geystay ama integrated academy la geeyey waxay qaataan waxoogaa madaraso ah oo ku dhex jirta iskuulka. In badan oo waalidka ka mid ahna ay aada ugu kadsoomaan oo loo qaato inay tahay madaraso maaragtay buuxda 100%. Madarasooyinkii qaybihii asaaskii hoose ama ibtidaa'iyadii, madaaristii waaweyneyd way ka yaraadeen. Maxaa yeele ilmihii waxay halkaa ka soo qaataan iskuul iyo madaraso isku jira. Bacda daalika waxay usoo gudbaan madaarista iraahdo integrated academy. Wuxuu soo siiyaa shahaado masalaysa ibtidaa'iga ama icdaadiga, galaaska sagaalaad ama kalaaska lixaad ayaa laga soo siiyaa. Xilligaas waa xilliga ardayga u baahan yahay ama ilmaha yar een soo korinay, een soo waxbarnay, ee aan dhalnay kaalmada ugu muhiimsan. Waa xilliga uu 15 sana wax ka badan uu ku jiro, uu u baahan yahay in diintii markaa uu gacanta ku dhigo, uu ku barbaaro. Xilligaas innaga waxaan dhahnaa ilmihii standard 7 buu noqday, 6 buu noqday, 8 buu noqday, waqti uu madarase ku aado ma hayo, shahaadadaasaan ku kaaftoonaa. Halkaasuna khasaaraha nagala jaanqaada, nagala bilaaba. Taas waxay keentay in caruurtii markay secondary school aadaan ee madarasa la-aan ku dhacda in badan oo kamid a caruurteena, in badan oo wiilal iyo gabdhaba leh, khaasatan wiilasha, halkaasay madarasadii iyo ay ku dhaafaan. Waxaa ka dhalataa ilmihii inuu da'dii muraahiqa ama qaangaarka noloshiisa ugu adkayd, isagoon aan aayad iyo xadiis maqlaynin, iskuul secondaryna ku jira, inuu halkaas uu ku barbaaro. Taa markaa waxay keentay in haddana mar kale markuu secondary dhameeyo uu sidaas kaga gudbo oo una ogolay inuu dib dambe madaraso ugu soo laabto oo akhristo. In badan waalidka ka mid ah markay ilmihii secondary dhameeyaan, waxaan ogsoonahay magaalada jaamacad islaamiga ku yaala. Jaamacaadkii haddana caruurtii ma geysano. Intii soo hartay ee madarasooyinka ku reebtay caruurta ee madarasooyinka keensatay oo tiro yar ah runtii, ani kolley Khadiija binti Khuwaylid baan ka warqabaa, tiro yar baa iskuullada ka imaataa. Marka ardadaas ay tiradaas iskuullada kaga timaado, waxay u gudbaan jaamacaadkay u gudbaan. Haddana jaamacad maadi un bay aadaan, tu diiniya ma aadaan. Waxaa laga yaabaa sanadkan marka ardada jaamacadaha islaamiga ay qoraan, labada jaamacad oo hadda magaalada ku yaala, isku jirka ardada dhigata inayn 30 arday gaarin. Ardada iskuullada soo dhigtay halkaas ayay diintii barashadeedii ay kaga dhex baxaan.
Khaladaadka kale waalid haddaan aan galno waxaa ka mid ah in caruurtii magaaladoodii haddana aan ka safrino, oo laga heli karo secondary nooc walba leh, laga heli karo jaamacadii course walba leh, iyagoo hadday guriga joogaan ay suuragal ahaan lahayd inay diintoodii bartaan, ayaan waxaan u dirnaa qacarla kufaar, Nairobi iyo meel ka sishaysa, ama boarding lagu xareeyaa, ama ay maaragtay akhris day ay halkaa ka bilaabaan. Halkaana ilmihii oo da-yar oon weli aan 25 sano gaarin uu gacantii waalidka uga baxo, khasaarooyin fara badana lagala kulmo. Marka waalidka waxaan ugu naseexaynayaa awalan ilmahooda in aan madaarista lagala maarmin. Markii iskuulka la geeyo, madarasadana la geeyo, wixii uu ka soo faa'iidaysta akademiyada faa'iido dheeraad ay u noqoto, ilmihina isla akhristaan iskuulkii iyo madarasadii. Markay ka soo baxaan iyagoo madarasadoodii jooga ee shahaadada icdaadiga tii iskuulka iyo tan madarasada isla qaataan, kadibna ay sanawi u gudbaan. Ilmaha meel kaasii aadi kara ma laha. Laakiin markaan ku kaaftoonnay, waa tan keentay xilli aanan u talin karin inaan oyno, xilli aanan gacanteena ay ka baxeen inaan calaacalno, xilli ay gacanteena ka baxeen inaan duca dalabno, sadaqa raadino, ilmihiina aan annaga gacanta ka bixinay mar hore. Waxaan ka codsanayaa waalid kasta oo maqlaya ilmihiisa inuu goobaha diinta lagu baranayo ilaa uu 25 sano ka gaarayo uu kula dadaalo inuu ku jiro. Taasoon filaya insha Allah in liibaan adduun mid aakhiraba aan ku gaari doono. Ilmaheena ama da'yarta noo soo koray waa mustaqbalkii bulshadan berrito. Dalkii markay ay usoo barbaaraan ilmo diin iyo maadiba isla bartay, wuxuu noqonayaa dalkii dal mustaqbal leh, dadkiina waxay noqonayaan dad mustaqbal leh oo maaragtay helay dad ehludiina helay. Culummadeennii waqtigoodii wuu sii socdaa, dadkiina soo waxbaray waa la waaweynaaday. Dadka la doonaya beri inay bedelaan waa awlaad annaga aan dhalnay iyo kuwa iyaga ay sii dhali doonaan ee la rabo inay diinta sii xoojiyaan, jaamacadaha islaamiga camiraan, iyagoo labada dhinacba ka dhisan ay ummadda anfacaan. Marka waalidiinta baaqaasaan runtii aan ku adkaynayaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Ustaadada Xaawa Aadam. Aniguna ikhyaaraya waxaan intaasi ku soo afmeerayaa warbixinteennii saaka oo aanu ku soo qaadannay hoos u dhaca laga dareemayo barashada diinta Islaamka. Taniyo intaan ku kulmi doonno isbuuca dambe biidnillaahi alkariim, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa sawm maqbuul.